Laga xanaaqi karo maarta ka sheekeynaya, sorry, and like kufsi iyo waxaas. Nin baa waxay tiraa noo 15 jir meelahaas baa kidnap gareeyay, afduubay, oo hadhowtana geed ku xiray. 3 cisho bay ku xidhnayd. Saddexda cisho uun suu doonu ka yeelay lugihiiba. Markaa lugaheedii waxay tustay calaamadihii ku yaalay jirkeeda. Markaad aad aragtid budaha iyo lugaha bay tustay, waxay tiri kaas calaamadii waxaas indhaha soo baxay. Marka anigu dhalinyara iska hay ama 18 meelahaas waxaas iska hay, ma aan fahansaneyn waxaan hadda ku dhacay inay hadhowto muddo kale kusoo bixi doonto oo maaragtay nolosheeda saameyn karto. Waxa la hadda waxyaabaha hadda dee dad fara badan hadda waan ilbaxnay, waa like markaad wax baratid, aqridid, waad fahmaysaa berigaa, laakiin de anigu aqoon ma lahayn. So wax trauma baa jira oo qofkan dee soo wixii soo maray hadhowto kusoo bixi karaa. Marka anigu dee saaxiib baan iska noqonay. Hooyaday horta ma jeclayn. Hooyada daawanaysa waa runtaa, gabadhaas saas ma ahayn. Dee waxaan sheegayaa saad ku tiri bay ahayd. Anyway, gabadhaas waa iska jeclaaday, saaxiib baan iska ahayn. Hooyada waxaan jirtay qoftan saa la socon kartaa, waxyaaba badan bay arki jirtay. Anyway, waa iska saaxiibay gabadhii. Markii dambe guri bay kareysatay. Markaa muddo sanadii meelahaas aan aqaano, guri bay kareysatay. Gabdho kale oo ay Africa ka yimi iyaguna bay la saaxiibtay. Markaa raali kama ahayn, like I didn't like it because kuwa kale ismaan fahmin. Gabadhaas way isticmaali jireen, way shaqeyn jirtay. Guriga maalin kasta kusoo xareysataa dad aanan la garanayn, cuntay u sameysaa, ma odhanayso like shilinka keena. Gurigeeday seexanayaan, cuntadeeda cunayaan. Marka u sheegana ma qaadanayso. Kuwii hadhowto dee gabadhaas aad saaxiib tihiin asxaab kale marka yeelato, adigu waxaa is leedahay gabadha caawi, laakiin dee iyada uma muuqato. Waxaa is leedahay uun more friends ha yeelato. Anyway, gabadhii markaa iyadoo xaaladdaa weli ku jirta unbaa maalin waxaan umanayaa amba shaqaa markaa ku jiray, shaqaa yar baan bilaabay. Markaa muddo maan arkin, 3-4 cisho meelahaas maan arkin. Berigaasna dee like social media waxaas ma jirin, quick telefoonka ku jiray, like portable oran jiray, like telefoonkaas, laakiin dee straight away ismaan qaalina bay ahayd. Haddaad text u dirtid macaayo intaasoo dhan kaa cunaya lacagta. Anyway, for some reason in badan 3-4 days ismaan arkin. Marka gurigeedaan tegay. Gurigeed markaan tegay, gabadhii kuwii dee soo xariistay baa joogtay. Saan ku yiri, "Oh, where gabadhii meeda?" Markaasi tiri, "Oh, dhakhtarka ku jirtaa, way baxday, ma joogto." Maxaa dhakhtarka geeya? Waxay tiri, "Oh, I don't know, dhakhtarkaa la dhigay." Masaan ku yiri, "Ma soo egtay?" "May, no, waqti maba aqaano hosbitaalka la geeyey." Yaa hosbitaalkii lambaradii wixii meesha yaalay waan barbaaray. Anyway, hosbitaalkii ugu xaafadda u dhawaaban kii baan tegay. Kii baan magaceed markaan dhiibaan ka helay. Ka waran markaas halkaas lesson ka qaata dadka asxaabta ay soo gabdhahani meesha mana soo eegin, meesha ku jirana maba garanayaan, they don't care, gurigeedana way joogaan. Anyway, waan ka daba tegay hosbitaalkii. Markaan tegay waan ka waayay. Waxaa la yidhi, yes, way taalay 24 cisho, 24 cisho, 24 saacadood miyaa mise 48, 2 cishay joogtay bay yirahdeen, laakiin hadda hosbitaalka loo bedelay. Waxaa kuri, maxaa dhacaysa? Meelaan kala xiriirana ma hayse. Waxay yidhahdeen saaxiibada waxaa dhakhtarka loo keenay, waxay doonaysa isdisho. Yaa isdil ah? Subxaan Allah. Anigu markaa kuma ogi, gabadha way shaqaysaa caadi, maskaxdeeda waa caadi. Waxaa la yidhi dawooyin fara badan oo xaafadda yaalay baa bay liqday. Marka caloosha loo safeeyey, calooshii marka loo safeeyey wixii laga maydhay, waxaa la geeyey hosbitaalka dadka maskaxda ka jiran oo ka xanuunsanaya. Hosbitaalkaas wuu fog yahay. Waa tegey hosbitaalka. Markaan tegey anoo naxsan, war waxaan ku yidhi nolosheeda dhan waa laabatiin. Waxaad moodaa anigu ma walaashayba ma inaan dhalayba ma garanayo. Saaxiibtinimada waxay leeyahayd qaali. Sababtaasa u fahmi doontaan waxyaaba badan maarata hadda asxaab iyo like oo daliilahay saa isku nahay maarata ma lihi, because of tanaa keeni doontaa. Video kalaa ka sameeyey mar hore. Anyway, gabadhaas hosbitaalka waan ugu tegey. Gabadhii waxaan arkay hadda waxaan ka maqnahay, waxaa igu dambeysay less than a week, 4-5 days ago baa igu dambeysay. Gabadhii oo sakhraansanoo aanba ma afka kala qaadi karo, carabka culus yahay oo maxaa lagugu sameeyey? I don't know, like maxaa dhacay? Naxdin bay. Gabadhi waxay yidhahdeen, yaa taharta? Marka hore aniga dee albaabaa jira marba si dadka maarata qof jeel oo kale ku jira. Wallahi jeel bay ahayd meeshu. Waxaa la yidhahaa albaabka kan ma furaysid ilaa aad maarata magacaaga sheegtid, yaa tahay, wixii o dhan. Anyway, way ogolaadeen, waan tegay. Markaa meesha tegay waan naxay. Dhakhtarkii baan ku tiri, waay maxaa ugu haysataan haddii maarata ma sii daysaan? Ma sii diinayno. Sababta waxa weeyaan gabadhani waxaasi samaysay.
Show dawooyinkay liqday, mid Afrika ka timi, kuwan ay soo xareysatay, dawooyinka malaariyaga bayba mid baakeed bay inta furtay iswada dhaq. Sababtay u samaysay, waxay u samaysay garan maayo. Waan weydiiyey, waxaan ku ma dhaba waxay sheegayaan? Ma hadli karto gebigeeda, waa la suuxiyo, dawooyin ku socotaa, indhihii ma kala qaadi karto, afkii culus yahay, way fadhiisataa, say la hadlaysaa, haddana hurdo gashaa. Waan sugaa, waan sugaa. Markii dambe nimankii baan afka ka galay, dhakhtarada meesha jooga, waa khalad waxaa sameynaysaa. Waxay horta yaa tahay adigu? Ma walaashid baa tahay? Mooyad baa tahay? Marka hore waxay yidhahdeen, waxaan ku yidhi gabadhan anu intaan aqaanay familigeed ma arkin, walaal ba sheegaysa ay la deganeed halkana, waxyaabahaasa lagu soo sameeyey. Mase yidhaahno adigu saaxiibta dad jeceshahay, gabadhan waxay doonaysaa nafta isdhaafiso, marka anaguna ma sideyn karo, mas-uuliyaddaasna adigu ma qaadi karta, ka bax meesha, adigu yaaba tahay, fasaxaad baa tahay. Waxaan ku yidhi qof kale ma haysato, qof kale ma haysato, idin sheegay. Anyway, kama hadhin. Waxaan ku yidhi, waxay loo yaraa noqdo walaahi. Waxaan ku yidhi waraaqda keena, ruleska maaragta meesha dasha jooga, wixii maaragta qofka se lagu soo deyn lahaa baan ku yidhi, yaa soo deyn karaa? Mase yidhahdeen waa qofku waa inuu isagu daminto, like waa inuu isagu mas-uuliyad hadhowta ka iman doonaa markuu baxo, waa inuu saxeexo. Anoo yar baan mas-uuliyad ilay waan 18 jir, waan ka weynaa markaa markaas, markaa xilli maxaa leedahay responsibility waan qaadi karaa, waan qaadan karaa de. Waxay kana waan sameynaya, wax been baa sheegaysaan. Horta meeting baa lala yeeshay iyadii baa markii maarata wixii ay ka baxeen dawadii, waxaan ku xasineen, waxaan doonaya in soo wada ag fadhiiso, in soo ag fadhiisato, iyaduna hadasho. Iyaduna sisleg waxay tiri, I don't know waxaa sheegaysaan, ma xasuusto, waa beentiin halkiiba. Aniguna waa rumaysan, waxaan no, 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 waa weligees inaanta maxaa saaxiibada waa aqaanaa, isma disho dadadada. Anyway, videogu si dhamaanaya, one minute baan inta ugu dambeysa ku dhamaynayaa. Saan ula murmayay hosbitaalka, waxay ku yirahdeen markii dambe, okay, saxeex waraaqdan inaad maaragta adigu mas-uul tahay, waa saare, waan ku saaraynaa, laakiin adaa wixii maaragta dhacaada ka mas-uul. Haye baan yidhi, wallaahi billah, wax allaale waxa mas-uuliyaddan qaaday inta leekeed ma garanayo. Sho gabadhi wixii hore lagu sameeyey, wixii oo dhan bay mar qura waxaan marinayaa, wixii baa ku batay dee. Aniguna ma garanayn qofka calaamadaha mental health maarata, qofka in markuu xanuunsanayo ama ma fahamsanin anigu, laakiin berida maan fahmay, waa runtood. Waxaan soo damiintay qof doonaysa inay nolosha isdhaafiso, laakiin haddana dee aan ku markiiba aniga ma arkin, dee ma sameyn. Muddo kabacdi markay soo baxday, nolosheedii caadi bay ku noqotay. 4 days after, week, within week shaqadii ku noqotay, qoftii caadi bay ahayd. Markii dambe dee muddo kabacdi wataan sheeko kalaan ka sheekeeyey, waan wax kalaa dhacay. Marka asaasaan gabadha u kala hadhnay. 2004kii baa igu dambeysay, waa 21 sano hore baa igu dambeysay. Su-aal baa jirta oo hooyooyinka ama waalidiinta sidoo kale caruuraha maarata haysta UK da joogta qaar ay yihiin speciallyna oo kale oo aad u baahnaanaysid inaad xanaanadaha meelaha ciyaalka maaragta lagu baaro ama lagu daweeyo u baahan marmar inaad tagtid. So hadda ilaa muddo dheer kelmad baan u fiirsaday soo noqnoqoto oo markasta la weydiiyo. Berigii hore wax saasoo ma arki jirin. Koley idinkuna haddaad UK la degantihiin waa aragteen. Waa su-aasha waxaa lagu weydiinayaa: ilmaha aabihii iyo adiga maxay isu tihiin? I don't think it's normal. I don't think waxa weeyaan research wax kale weydii bay ku socdaan. Su-aashaas waxaan u malaynayaa laba qof oo cadaana ah lama weydiiyo. The reason waxa weeyaan dalkan dad Asian baa degan oo ayba culturekoodu tahay, inaga keena waa ku jirtaa, laakiin ay culture tahay in laba walaalo kala dhalay ee markasta laysu guriyo oo ay xanuuno gooniya ay kala kulmeen baaritaan kabacdi. Markay hadda sida reero badan oo Bakistan baan arkay oo documentary ku jiray oo lalahaa xanuunahan waxaa ku dhaca caruuraha laba walaalo, caruurta markay isguursato oo isku DNA miyaa ay isku dhow yihiin. Marka aniga su-aal baa markasta la weydiiyaa. Run ahaantii hadda beryahan waa dhibsaday. Assessment kasta, ilmaha adiga aabaha ma walaaba kala dhalay, maxaa tihiin, relationkiin maxaa tahay, like waa isqabnaa. Hadda waxa lagu no, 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 relative ma tihiin, ma isku family baa tihiin, ma laba walaalayn kala dhalay? Baryahan waa dhibsaday because I'm thinking, so you just assuming ilmaha yar haddii wax yar ah lagu arko ama wax laga baarayo, automatically waxay blame garayn doonaan oo idinkaas ku wacan because waa isgurguursataan. There's something, waxbaa jira oo inaga gaar ahaan baaritaan gaar ahaan inagula wado haddeen nahay dadka inaan maxaa cadaanka ahayn ama Dadka Asianka ah waxyaabihii lagu arkay baa Soomaalida lagu wadaa. I'm sure we're not the only one. Maalintii ugu dambeysa waxaan ku yiri, "Why?" And she's like, "Yeah, but it's just like, it's part of the form, like formka kamid tahay." So I'm like, "No, no, no, like far from that." Waxaan doonayay inaan iyada shakhsiyadeeda aan fahansiiyo, aan ku idhahdo, like, anigiyo Jamaal, anigii ninka, maxaa ninkayga isku fahmi baa sheegtee, waan aad iyo aad ba u kala fognahay. There is no, as a human being baan isku nahay iyo Muslim, laakiin nothing wax isu kaaya keeni, isku dhiig ma nihin, awoowe ka awoowe waa eegnay, there is no.